Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Mudane Muuse Geelle Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan. Ujeeddada ugu weyn ee socdaalka gudoomiyaha guddiga FID iyo xubnaha kale ee la socda ayaa ah sidii uu xog ogaal uga noqon lahaa doorashada kuraasta lixda ee xalay ay shaaciyeen guddiga SID Jubbaland iyo sidii uu kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo howlaha shaqe ee doorashooyinka ula qaadan lahaa xubnaha guddiga SID ee Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo ugu horreyn warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xilli muhiim ah uu yimid guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee socdaalkiisa ku wehelinaya.
Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso, haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikhaysnayd. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inaan wax badanna kasii sheekaysan doono oo howlaha doorashooyinka la xiriira ah inta ay nala joogaan. Waxaan rajayneynaa oo kale in bal axwaalaadka iyo meesha wax marayaanna ayaguna warbixinteeda aan ka helno. Haddii ay noqonayaanna annaga oo meeshaan u soconay iyo meeshaan taaganahayba ay u caddahay inay insha Allahu laabtaan. Guddoomiye Muuse, soo dhow adiga wafdigaaga.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Mudane Muuse Geelle Yuusuf, ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Waxa uuna sheegay in door wanaagsan uu ka qaadan doono dardargelinta doorashooyinka dalka.
Safarkaygii koowaad weeye oo aanu isteetyada ku mari doono insha Allah. Kismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeeddada safarkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad shaqo badan qabateen oo wejigii labaad u gudubteen oo xalay soo deyseen kuraasta qaarkood, horeyna aad u qabateen kuraas kaleeto aada u dhammayseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan doorashadu ay si dhaqso ah waktigii loogu talagalay ama wakti u dhow oo inay ku dhammaan doonto. Waa idin mahad celinaynaa. Kolley waa idinla joognaa, waa sheekisanaynaa xaaladaha maaragtay doorashada iyo waxaas oo dhanna waa isla jaangoyneynaa inaan lixdaa kursi qabashadoodii ku daahfuro. Aan insha Allahu aan idinku nimi oo idinla wadaagno xaaladaha duruufaha ku hareereysan doorashada iyo waxyaabaha caqabadaha jira aan ogaano. Aad baan idinku mahad celinaynaa insha Allahu.
Maalmo kooban ayaa laga joogaa markii uu xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ku guulaystay Mudane Muuse Geelle Yuusuf kadib doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Safarkiisii ugu horreeyeyna waxa uu maanta ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.